قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلى kitaabkiisa inagu anfaco subxaanahu wa tacaala, iftiin iyo ilays iyo hanuun Allah inooga dhigo, maalinta qiyaamada kii maaragtay inoo kaxeeya ee jannada Ilaahay iyo raallihaanshaha Allah inaga dhigo. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee min suurati Alqasas. Waxaan ku simaynaa haddii Ilaah idmo 40, aayadda 43aad isla suuradda boggaan aqrin jirnay. Waxaynu ku jirnay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qisadiisii, wakhtigiisii, marxaladiisii saddexaad ee ahayd wakhtigii dacwada iyo diinta loo dhiibay. Nabiyullaahi Muusa haddii Ilaahay amray inuu xaqa gaarsiiyo Fircawn iyo ciidankiisa iyo ummaddii wakhtigaa dhulkaa ku noolaa, inuu xaqa gaarsiiyo maadaama la amray, walaalkiisna lagu daray, mucjisooyin iyo aayaadna la siiyey arrintaasi maarata xoojinaysa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu meesha casharkeena maanta ku saabsan yahay Nabi Muuse oo xaqii iyo dacwadii faafinaya iyo duruufta maaragtay qabsatay, waana meesha loo socda ee ka mid taha ugu waaweyn oo rabo in cibradan ka siiyo dacwadiisii iyo nooca uu gutay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, wamaa waajahathu min aduruuf, iyo duruuftii iyo noloshii dhibkii wixii ka hor yimid. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falamaa jaaahum Muusa, Nabiyullaahi Muusa kolkuu ula yimid, biaayaatina, Fircawn iyo ciidankiisii iyo dadkii Masar kolkuu ula yimid, biaayaatina, aayaadkanagii kolkuu ula yimid, mucjisooyinkaan soo siinay kolkuu Nabi Muuse ula yimid, bayinaatin xaala kownihaa bayinaat, aayaadkaasoo ahaa kuwa cadcad ee cid kastoo aragta ay inay xaq tahay aysan ka shakinayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa haadaa, muusan ahaanin midka kan naloo keenay oo aayaadkaas iyo mucjisooyinkaas ah, ilaa sixrun muftara, sixir la been abuurtay mooyaane, sixir oo la abuuray oo beenbeen ah mooyaane wax kale muusan ahaanin. Waa mid. Arrinta labaad: wamaa samicnaa, ma aanan maqlinin, bi haadaa, midka kan Muuse inoo keenay oo Ilaahay keliya hala caabudo ah, fii aabaa'ina alawaliina, awowyaashanada horeeyey dhexdoodii kama aanan maqlinin, isagoo ahaaday awowyaashanadii hore, yacni maanan maqlin. Nabi Muuse Fircawn ayuu si toosa u qaabilay dacwada inuu gaarsiiyo, meel kale sooma marinin. Yacni waxa weeyaan ra'sulharam, hoggaanka sare ayuu dacwada ka bilaabay. Waana shay muhiim ah noqdadaasi, dacwada dadka mas-uulkaa laftigooda in laga bilaabo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa buur buu maarata inta fuulay ayuu dadkii odayaasha u waaweyn u yeeray calayhi salaatu wasalaam dacwada markuu bilaabaya. Nabiyaasha dhan haddaa akhristaa Qur-aanka saas bay ma garanaysaa samayn jireen. Dacwadu qaris iyo ma garanaysaa iyo dad gaara maysan lahayn, mujtamaca dhan bay ka dhexaysa. Ciddii qaadanaysa u qaato, ciddii diidan ha diido. Marka Nabi Muuse Qur-aanka si cad Ilaahay wuxuu u amray inuu abbaaro Fircawn iyo ciidankiisa iyo hoggaankiisa inuu maaragtay u abbaaro. Hay'addan waa kusoo qaadanay casharkanaga shalay. Fadalika burhaanaani min rabbika ilaa Fircawna wa mala'ihi baa lihi maarta. Marka Fircawn iyo ciidankiisa iyo madaxdiisa ayay ku socdaan aayaadka loo diray ee dacwada, xaggaas buu ka bilaabay. Falamaa jaaahum Muusa falamaa jaaahum, mafcuulu bihiga waxay kulminaysaa ciddii oo maarata Nabi Muuse la hadloo dhan. Falamaa jaaahum Muusa, Muuse markuu ula yimid Fircawn iyo qoladiis iyo baarlamaankiis iyo dowladdiis iyo maamulka iyo shacabka intaba xaquu gaarsiinayay, kolkuu ula yimid biaayaatina. Aayaadka waa mucjizaadka la yihahdaa ee culimada gaal u isticmaaleen, lakin Qur-aanku aayaad buu isticmaalaa, waa astaamo tusinaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeshaa marka waxaynu aragnaa biaayaatina baa la yidhi oo jamac baa laga dhigay. Fadanika burhaanaani min rabbika na waan soo qaadanay oo laba ayagoo ah. Meeshana waxaa la yidhi falamaa jaaa Muusa biaayaatina, liannahu aayaadka Nabi Muuse la siiyey labadan kaliya maysan ahayn, labadaana waa ugu waaweynaayeen, laakiin aayaadka imise ahaayeen Qur-aanka lagu sheegay? Sagaal. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Waxaa weeyaan aayaadku way badnaayeen, ilaa sagaal aayadood baa Ilahi sheegay subxaana wa tacaala. Marka Nabi Muuse aayaadkiibuu la yimid. Falamaa jaa'ahu Muusa biaayaatina, mucjizooyinkan ma Nabi Muuse la siiyey mase Nabiyullaahi Haaruun laftigiisana waa ka qayb qaadanaya? Nabi Muuse loo dhiibay, liannahu markay masku usha waxaa ridaya waa Nabi Muuse saanu aragno, bal Nabi Haaruun lama jooginin markii maarta usha la siinayey iyo gacanta Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Macnaheedu waa maxay? Nabi Muuse ayaa aasaaska ah, Nabiyullaahi Haaruunna waa musaacidkiisa. Sidan aayadda Qur-aan baa kusoo waa rid weeyaan, waa taageere iyo nabi buu yahay, laakiin hogaanka yaa iska lahaa? Nabiyullaahi Muuse. Waxaan ka garanaynaa fawdo inaysan jirinin. Cid dacwo markay gudbinayso waa cid maarta madaxay jirto, maarta laga dambeeyo. Walidaalika Nabiyullaahi Muusa yatasaraf ka tasaruf lmas-uul, mas-uulka raqam awal waa asaga weeyaan. Markuu Nabi Haaruun uga tegayo, ikhlufnii fii qawmi wa aslix uu leeyahy, maarta waa reer la sii joog, reerko sii hagaaji buu kuleeyahy, ma garanaysaa? Hadhowta markuu yimaado arko arrinta si inay noqotana waa ka caranaya. Marka macnaheedu waa maxay? Mas-uuliyadda waxaa iskale kow Nabiyullaahi Muuse. Saa daraaddeeda aayaadka iyo mucjizooyinka asaga ayaa maarata Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u siiyey Nabiyullaahi Muuse. Hadda jeerna cidda hadlaysa wa qaala Muusa laleeyahay waa Muuse. Haaruunna waxa weeyaan yusadiqu, waa xoojiye iyo taageere oo u rumaynaya weeyaan. Falamaa jaaahum Muusa, Muuse kolkuu ula yimid biaayaatina, mucjizooyinkanagii kolkuu ula yimid. Mucjizooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya, ku sifaynayaa bayinaat, lianna xaaladu laftigeedu waa nooc min asifa. Bayinaat waa xaal, liannahu bayinaat waa nakira, aayaatna waxa weeyaan waa macrifa. Sidaa darteeda ayaa maaragtay xaal baan waa xaalaynaynaa ayagoo ah kuwa cadcad weeyaan. Xaalkuna xaaladuna waa asalkeedu waa nooc min asifa. Aayaadka nagiiba ula yimid Muuse, mucjizooyinkii ula yimid, mucjizooyinkaasoo ahaa kuwa cadcad, maarta xaalkooda uu ahaa kuwa cadcad. Kuwa cad waxaa loo leeyahay nabiyaasha mucjizooyinka la siiyo waxay ahayd caadadeeduba inay tahay mucjizooyin kala saara wax oo qofkii arkaa uusan ka shakinaynin runnimada qofkaa loo soo dhiibay. Saas baa leeyahay waa waadixaat, bayinaat waadixaat, waa aad bay u cadcadaayeen weeyaan. Inay caddaayeen oo cidna aysan u qaadanayn meel kale inay ka yimaadeen, qofkii run sheegaya waxaa ku tusinaya xataa suxaradii sicir ku takhasusay inay maaragtay laftigooda ictiraafeen aayad xagga Ilaahay ka timid inay tahay subxaana wa tacaala, ayagii ay ictiraafeen. Fircawn laftigiisa way u caddaatay inuusan ahayn waxaana wax bashar, awood bini aadam inaysan ahayn. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka mucjizooyinka isaga isu tiiriyey, isaga isu idaafeeyey. Falamaa jaaahum Muusa biaayaatina buuri, annaga mucjizooyinka nagi buu Ilahay leeyahy, laa biaayaati Muusa, aayaad bashar ma ah ee waa kuwa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Ilaahayna qudrada iyo awoodda ayuu leeyahay, isagaa abuuray, isagaa aayaadkan Ilaahay keenay, mucjizooyinka Ilahay baa keenay subxaana wa tacaala. Marka Fircawn waa u caddaatay, laqad calimta maa anzala haaulaai ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir waa ku yiri maarta, wa innii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura. Waad og tahay aayaad Ilaahay inay yihiin mucjizo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa soo qaadanay wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum.
Marka way rumaysnaa, way ogaayeen, cidna kama qarsoonayn. Nabigeennana sidoo kalea ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi: maa min rasuulin ilaa ataahu allahu maa calaa milihi yu'minu bihi lbashar. Rasuul ma jiro ilaa Ilahay wuxuu siinayey mucjisooyin cadcad oo bini aadamku asagoo kale ay rumaynayaan, yani bini aadamku ku khasban yihiin inay rumeeyaan. Qof kastoo daacad ah ay cadcad buu la siinay maarta. Nabi Muuse aayaadka marka uu la yimid, aayaat bayinaat, aayaad cad, maadaama mucjisooyin waadix ay tahay oo bannaanka iska yaalla, muxuu keenayey? Daacadnimadu iyo caqligu maxay keenaysay? Inay yidhaahdeen hada min Allah, hada min cindi illaah, inay yidhaahdeen Ilaahay baa soo dejiyey, waanu rumaynay, inay yidhahdeen. Ma garanaysaa? Asalku saasay ahayd. Laakiin Ilaahay ciduusan khayr la dooninin iyo ciddaan daacad ahayn xaqa lama waafajiyo. Jawaabtii aayaadka cadcad waxay ka uga jawaabeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa haadaa, midka kale muusan ahaanin Nabi Muuse uu noo keenayo, ushaan iyo maaragtay maska noqonaysa, abeesada noqonaysa, gacanta caddaanaysa, aayaadkan u wado wax kale ma aha ilaa sixrun muftara, waa sixir la curiyey weeyaan, sixir la been abuuray weeyaan, sidiisa wax kale maaha bay yidhahdeen. Xasr iyo qasri ba adeegsada, wax kale ma ah, kama baxsana inuu yahay kownuhu sixra, inuu sixir yahay kama baxsana. Macnaheedu waxa weeyaan intay aayaadkii marka mucjisooyinkii diidaan ay weliba kuma kaaftoomine, dacaayad bay ku fureen haddana. Way dacaayadeeyeen, brobaganday ku kiciyeen oo odhanaysa Muuse waa sixiroole, inahu lakabiirukum aladii callamakum sixr. Waxa weeyaan waa xariif sixirka ku tegey bayba leeyihin, ma si fiican u yaqaanaa sixirka, ma garanaysaa? Taasina waxay kutusaysaa sida Ilaahay u duleeyey subxaana wa tacaala. Maa haada ilaa sixrun muftar. Muftarku min aliftiraa waa shayga qofka asagoo og aw haddana sameeyo maarata ee been uu ka sheegayo. Kadibku waa been, qofku dhici karaysa inuusan beenta inuusan ogeyn, lakin iftiru wuxuu uga duwan yahay beenta, qofku shayga laftigiisa asaga waa ogyahay inuu been yahay markuu maarata sheegayo. Marka waa sixir la abuurtay oo la been abuurtay buu leeyihin, ma garanaysaa? Haddii nooca arrintu ay noqoto, waxaan ka faa'iidaysanaynaa Nabi Muuse aayado cadcad loo soo dhiibay. Haddii noocaa lagu yidhi, dadka doonaya waddadii Nabi Muuse inay qaadaan oo ducaadda Ilaahay ah, inay dacaayaddu caadi tahay maarata, in la dacaayadeeyo, in lagu been abuurto, in la yidhahdo waa sixiroolayaal, in la yidhaahdo, ma garanaysa, waa kastarebistayaal, in la yidhaahdo waa masaa'ib, in la yidhaahdo waa mutashadidiin, waa shay dabiici ah weeyaan. Waddadii nabiyaasha qofka qaada oo ducaad run ah noqda, laa shak waddadu waa dabci weeyaan. Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun, waa waddo gaaladu ay leeyihiin weeyaan, ayna ka tanaasulaynin weligood maarta inay xaqa dacaayadeeyaan. Laakiin haddii xaqa la caayo, wax lagaa sheego ee lagu dacaayadeeyo, dadka ka soo horjeeda xaqiiqada, dad baan xaqiiqada ogolayn, dadka ka soo jeeda ama manaaficada adduunyo ha u shiinsadeen, ama mid xukun iyo mansib ha u leexdeen, ama adduunye jeceyl ha ka noqoto, dad baan ogolayn xaqiiqada iyo dacwada runta ah. Dadkaasi marka hadday xaqa dacaayadeeyaan, qofka xaqa wadaahi ma inuu ka cararaa la dacaayada dacaaya daraaddeed? Waa maya. Nabiyullahi Muuse waxba kama dhiminin. Maa haada ilaa sixrun muftara in la yidhi, Nabi Muuse ma keeninin inuu gadaal u gurto oo yidhi maarata yaan lay caayin, yaan lay dacaayadaynin, aan nabadgalo maarata, maysan keeninin. Laakinahu istamara cala darb, waddadiibuu ku socday. Waxa weeyaan arrimaha soo dhacaya iyo dacaayadda iyo kaararka laga gubayo iyo beenta laga sheegayo laa tu'ahiru, raad uga tegi mayse, lannu dabeecada ayaaba lama garanaysaa. Rasuul la diraaba saasuu ahaa, ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Nabi kastaba dabciga leedahay, wa kullu daacina xaq ku taagan waa saas weeyaan, in la yidhahdo maarata la dacaayadayo, hadalla loo sheego oo brobaganda lagu kiciyo. Laakiin hadihi waxa weeyaan waa caado. Qur-aanku markuu qisooyinka inoo sheegayo waxyaalaan ugu tarbiynayay ka mid tahay maarata inay shay tahay wada dabcigeeda ay leedahay, caadadeeda ay leedahay maarata. Maa haada ilaa sixrun muftara waa qaybta koowaad uga jawaabeen. Baa xaqii u yimid oo caddaa. Horta waxa weeyaan dacaayad waa la dacaayadeeyey, waa sixir la been abuurtay. Muusena macnaheed waa saaxir weeyaan, waa sixiroole weeyaan, sida Qur-aanka meelka lagu caddeeyey.
Ayay ku yidhahdeen. Labo, nuqdada labaad oo lagu dacaayadeeye waxa weeyaan waa bidca weeyaan, waxay wadaan wax cusub oon hore loo maqlin oon ma garanaysaa oo bidco ah ayay la yimaadeen weeyaan macnaheedu. Nuqdada labaad lagu dacaayadeeyey oo waxay leeyihiin wamaa samicnaa ma aanan, alaykum salaam, wamaa samicnaa ma aanan maqlin bi haada midka kan oo Nabi Muuse muxuu leeyihi? Wuxuu leeyahay war Ilaah keliya ha la caabudo. Tawxiid buu u keenay, Allah keli ah ha la caabudo, ilaahnimada Fircawn iyo baatilka ha layska dhaafo, Rabbi keliya ha la caabudo. Marka waxay ishaarayaan waa ayadaas weeyaan, Rabbi keliya caabuda. Maadaama Nabi Muuse noocaa ugu yeeray ay yidhaahdeen maa haada wamaa samicnaa ma aanan maqlinin bi haada midka kan kaa'inan xaal uu ahaaday fii aabaa'ina alawaliina, awoyaashanadii hore. Awoyaashanadii horeba looma sheegin. Hadda waxaan awoyaashanadii hore loo sheegin, aabaa ab waxa weeyaan macal awowaa soo gelaya, leanna waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa dadkii hore u jeedaan. Marka qaarkood ma garanaysaa millata abiikum Ibraahim oo kale, macnaa jad baa loo jeedaa, ma garanaysaa. Watabactu millata aabaa'i Ibraahiima markuu leeyahay waxuu u jeedaa ajdaadi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Marka aabbuhu awowgu aabe weeyaan. Marka waxay leeyihiin dadka asalkanagii hore iyo awoyaashanadii hore waxa weeyaan kama aanan maqlinin maarta. Maa samicnaa bi hada fi aabaa'ina alawaliina, ay fi ajdaadina alawaliin, awoyaashanadii hore. Low sakattum qaliilan jamaaca, jamaaca huduu in sha Allah. Nacam, lugnt, baarak Allah fiik, lugnt شوي. ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين، maxaan idhi في أجدادنا الأولين, kama aanan maqlin. Hadalku marka laba arrin buu iska saaran yahay: inay runba aysan awoyaashoodii hore aan loo sheegin, xaqa loo sheeginin, arrintaas waa been weeyaan. Waa loo sheegay awoyaashoodii hore. Ninkii mu'minka ahay min aali Fircawn ayaa xaqiiqadaas caddeeyey oo walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati fama ziltum fii shakin mima jaa'akum bih xata ida halaka qultum lan yabcath Allah min bacdi rasuula faabcath Allahu subxaanahu wa tacaala Muusa calayhi salaam. Marka Nabiyullaahi Yuusuf inuu maaragtay aayada cadcad u keenay oo xaqa u sheegay awoyaashoodii hore, waxa weeyaan waa xaqiiqa jirta weeyaan. Marka maa samicna bi hada fi aabaa'ina alawaliin waxa weyan waa been weeyaan horta dhinaca marka la yidhahdo. Arrinta labaad, dhinaca labaadna waa baatilba sideedaba, xujadan ayaan aasaas lahayn, oo waxaysan aasaas u lahayn awoyaasha waxaysan oqoon hadday maarata xaq yihiin, ma waxay tusinaysaa xaqaasu inuusan jirin? Awoyaasha ma wax kastay garanaya? Ma xaqay koobeen awoyaasha? Ayaduna waa baatil weeyaan. Labada wejiba, dhinacna waa been, dhinacna waxa weye aasaas ma laha. Maarta cilmi ma aha inaad tiraahdo waxaan caado uma aanan lahayn. Cilmi ma aha, caqlina ma aha. Haddii waxa weeyaan aad caado u lahaan jirin, waxaa dhici kara inaad caadadu ay qaldaneed maarta, ama awoyaashaaba jaahiliin ay ka ahaayeen misradan soo gaarin, ma garanaysaa. Muhiimaddu waxay tahay waxaan xaq ma yihiin mase xaq ma ah. Laakiin waxaa la yidhaahdo caado uma aanan lahaan jirin, horay maanan u maqlinin, lama sheegi jirinin, gadaal bay ka yimaadeen. Masaa-ishaas masaa'il maaragtay cilmi ah ma ah, ee waa hadal maarata iska hadal ay caado u lahaayeen dadka jaahiliinta ahi weeyaan. Nabiyaasha waxaa loo beeniyey dhammaanteed weeyaan saasay ahaayeen: innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummah wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun bay. War anagu awoyaashanadii waddadoodan baa haynaynaaho waddan ka soo gaarnay, adinkuna awoyaashana waxaanan ka dhaxlin baad noo sheegaysiin. Hadda awoyaasha dhaqan waxaan u lahaan jirnay Ilahay cidaan ahayn hala caabudo, Alla cidaan ahayn hala cuskado, meelaan Ilahay ha loo cararo. Adinkuna waxaadna leedihiin hadda maaragtay Ilahay keliya hala caabudo, asaga keliya ha lagu kalsoonaa, asaga loo cararo. Marka hada lam narif can aabaa'ina wa ajdaadina, awoyaashanada kama soo gaarin. Marka masalada awowgay kama soo gaarin cilmi ma ah, caqlina ma ah. Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aaba'akum. Oo ka warrama awoyaashiinni hadday beerta ku jireen, aniguna wax kaas maarata idin keenay. Waxaa laga yaabaa awowgaaba xadaaradba inuusan lahayn, waxaa dhici karaa kitaabba inuusan soo gaarin, ma fahmaysaa?
Inuusan yani culumba lahayn, in aan alif beeta ahay waxba akhrin jirin baa laga yaabaa. Marka ama akhrisku waa ku adkaa, ama diintaba kutubtu ay soo gaarin, ama ma garanaysaa cilmigu soo gaarin, soo sax ma dhici karaysa. Marka awowgay baa saan ahaan jiray ama asal baan u lahaan jirnay waa xujada ahlu baatilka weeyaan. Dad jaahiliin ah ayaa noocaas ku hadla, laakiin xaqu wuxuu yahay waxa la sheegaya laftigiisa la qaymeeyo. Ma kitaab ma sheega, sunnada nabiga saxiixa ma sheegi, saxaabadii rasuulku ma same maarata ma yaqiineen? Masalada saxda midaas weeyaan, shayga cilmi inuu yahay, laakiin caado uma lahaan jirin. Caado la bedelo cara allay leedahay sax ma aha. Caado la bedelo cara allay leedahay sax ma aha. Caadadu hadday xun tahay in la bedelaahay naxariis alle iyo raalli-aansho ilahay bay leedahay. Dee caadadu ma garanaysa ay xun tahay. Marka waxay ku xiran tahay daliilkay ku xiran tahay. Marka sidii daliilkan marka waxaa caado u tahay dadka xaqdiidka ah inay yidhaahdaan maaragtay waa shay cusuboo horay aan u naqiinay maaha, wax nagu cusub weeyaan. Labadaasay marka ku dacaadeeyeen nabiyullaahi Muuse. Ayadan wuu sheegay mid inay yidhahdaan waa barbagand, waa sixir, midna yidhahdaan waa bidca cusub oo horey aan loo maqlin maarta. Labadaas arrimood daraaddeed ayay uga jawaabeen, ma garanaysaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isna waa ka jawaabaya. Marka hadalkooda la soo guurinayo qur-aanku gaalada soo guurinayo halkay yidhahdeen, insaafka cadaaladda qur-aanka ka mid lama naqdinayo ilaa hadalkooda lasoo raray su'aal loo soo guuriya. Leanna waxaa ka mid a qof haddaad maaragtay aad doonaysid inaad maaragtay radisid, ama waa inaad cadaalad waxay tahay hadalkiisii runtaa keento, bal horta si loo ogaado hadalkiisa qofka uu dhegaysto, ma garanaysa. Laakiin haddaad iska radinayso hadal aan la ogeynba wuxuu yahay, lama ogaan karayo run baasaan ma yiri mise ma dhihin. Hadalkoodii baa lasoo guuriyay, kabacdi la baraya, qur-aanku waa ka jawaabaya. Nabiyullaahi Muuse fii bidaayati dacwati markuu ahaa dacwada habka u guranayo inficaal kama samaynin, ridulficli kama samayn. Gaaladu markay si xun ula jawaabeen oo ay yidhahdeen sixroolaa tahay oo ma garanaysaa, lama caytamaan, rusushu ma caytamaan, af xunna ma laha, hadalkana xumi ugama jawaabaan, ee sida xaqa yahay oon bay maarata ku jawaabaan. Nabi Muuse horaa loo siiyey amar loo siiyey iyo Haaruun oo lagu yidhi faquulaa lahu qawlan layina. Ninkaana ujeeday Fircawn waa nin jirano buufis qaba isla weyn, haddii hadal adag lagu yidhaahdo waaba sii qarxaahi, hadal jilicsan buu u baahan yahay. Awal buu ma garanta mutakabir isagoo ah qofku, haddii hadalka lagu sii gubo haddana waa sii qarxa sooma. Marka waxaa lagu yidhi hadal jilicsan ku dhaha lagu yidhi maarta dacwada ugu sheegay. Nabi Muuse hadalku ku oranay fiir, hadal jilicsan buu ku yidhi. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi rabbii aniga rabbigay ayaa aclamu ku oqoon badan biman jaa'a qofkii la yimid, ciddii la timid bilhudaa hanuunka iyo waxyiga oo min cindihi alla xaggiisa ka ahaaday, isagoo alla xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Ilahay baa ku aqoon badan ciddii waxyi iyo hanuun la timid oo xagga alle ka yimid, iyo waman cidna ilaah baa ku aqoon badan takuunu ay u ahaanayso lahu asaga caaqibatu daari, daartan adduunyada ciribteeda cidday maarata u ahaan doontona ilaahay baa ku aqoon badan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inahu shaniya arrintu waxay tahay laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah ee falaa takun daalima. Miyuu caay si waxawey si fiican waxba uma geysan, ma dhihin maaragtay waxa adaa saaxir ah, leanna markaad tiraahdo adaa saaxir oo la caytantay, laba nin oo caytamaa noqonaysa, waxna xaq uma sheegi karaysa qofka. Marka haddii qofku xaqa adoo u sheegaya uu hadalla adag kugu yidhaahdo walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun, wuxuu doonayaa inuu maarata ku kuleysto, iska ilaali ee la qasatid afxumadiis ayuu doonaya moogta. Marka qofku hadduu xumi uu sheego hadal adag ku yidhaahdo maaratay, waxaa laga yaabaa inuu doonayo waddada inuu kaa saaro, inaad kululaatid ba uu doonayo. Hawsan marka waddada waa xirmi haddaad maarata la kululaatid. Marka nabiyaasha waxa weyan saas maysan ahayn. Nabi Muuse xoog Ilaahay siiyo, ma garanaysaa, dulmiga necbaay, haddana Rabbaa tarbiyeeyey subxaana wa tacaala. Meeshii wuxuuba u degay Fircawn buu u degayo, asagay wuxuu ka dhigay Fircawn asaga bal labadooda ciddii xaq ku taagan inay u baahan tahay in laga fikiro, ha inay u baahan tahay in laga fikiro maarta. Nabigeena calayhi salatu salaam sidaasoo kale oo isticmaali jiray, wa inna aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin qul laa tus'aluuna cama ajramna walaa nus'alu cama tacmaluun. Fiiri, Qul laa tus'aluuna camaa ajram, haddaan dembi anugu galnay adinkan idin weydiin maayo. Walaa nus'alu camaa tacmaluun, adinkuna waxaad samaynaysiin annagana la weydiin maayo. Isagu ijraam buu isku sheegay, laakiin ayaga ijraam kuma sheegin. Qul laa tus'aluun, yani laa tus'aluuna camaa ajramnaa wiri, walaa tus'aluuna camaa tujrimuun in la yidhaha bay ahayd asalka, ma garanaysaa? Hadalka la simo mogta, adiguna ijraam, anagu ijraam laba la simay ahayd, laakiin asagoo ka ilaalinaya xanafta iyo maarata inuu kululaado qofka xaqa xaq baad rabtaa inuu u sheegtid. Qofka xaqa u sheegaysaa waa qof jiran. Ha, marka waxaa rabaa inaad daaweysid, laakiin inaad boogta ka dhimisid, yani maarata ka danqisid la dooni maayo. Intaad boogta kasii danqisid waa kaa cararaya, sax maa qofku? Marka adoon ka tanaasulin tawxiidkii iyo xaqii, haddana waxaa rabaa inaad maarata af wanaagsan dacwadda lagu gudbiyo, nabiyaasha say ahayd maarata. Laakiin macnaheedu ma ahan dhinaca kalena ma ahano inta laga tanaasulo in beenbeen la sheegona ma aha, la tamyiiciyona ma aha, taasuna waa qalad. Inaad u nacamlaydo nin ma garanaysa balaayo qasanaya isku wado tiraahdo, taasina waxa weeyaan waa dulmi, waa dulmi weeyaan. Marka xaqa waa in la caddeeyaa, laakiin af wanaagsan lagu caddeeyo weeyaan. Waa in la kala saaro baatilka iyo xaqa, waa waddadii nabiyaasha. Wuxuu yidhi wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbii, aniga rabbigay ayaa aclamu ku oqoon badan biman jaaa, cidda la yimid, bilhudaa, hanuunka la yimid. Hanuunka ujeeda waa waxyigii. Ilahay baa ku oqoon badan aniga adiga. Waa la ogyahay cidda hanuunka la timid ina Muuseta aysan Fircawn ahayn. Laakiin waxaa la rabaa inuu fikiraan doonaya ninkan maarta maskaxdiisa la dhaqaajiyo, uraa tolow adiga iyo Muuse horta yaa qaldan, yaa hanuun wata? Ilaa qof walba is og yahay, Fircawn waa is og yahay inuu beenlow yahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Cid kaaga aqoon badan xaaladaada ma jirto adiga. Haddaad ma garanaysaa aad fikirtid, dib isugu laabatid. Wuxuu rabaa marka maskaxdiisa maskax maarata dhagax noqoto rabaa inuu dhaqaajiyo, bal inuu fikirto maarata inuu fikiro. Markaasuu leeyahay: Rabbi aclam, rabbi baa ku aqoon badan, biman, rabbii, aniga rabbigay, adigu rabbi matid buu leeyahay Fircawn, ee rabbigay ayaa aclamu ku aqoon badan biman cidda jaaa la timid bilhudaa, hanuunka iyo waxyiga la yimid. Hanuunka xagu ka yimid? Waa min cindihi, min cindi illaah, ilahay agtiisa. Xataa hanuunka isu tiirin maayo, hanuunka anaa keenay odhan maayo, laakiin hanuunku Allah soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka hanuunkaana ilahay cidduu doono u diiday, usoo dhiibay bilhudaa min cindihi. Waman takuunuda waxaad ku cadfaysaa biman jaadaas. Waman takuunu wa biman takuunu, ilaah baa ku oqoon badan cidda ay u ahaanayso lahu asaga caaqibatu daari, daarta ciribteeda wanaagsan. Addaar hunaa mucarafa bilalif wallaam, waa daarta dunyada miya mase waa daarta aakhiro? Labadaba tafaasiirtu waa lagu fasira, lakin waa isku meesha u imanaya. Haddaan idhaahno caaqibatu daar, daarta aan joogno adduunyada ciribteeda dambe cidday u ahaanayso, yani cidda guusha ku dambaynaysa noqonaysa, soo sax maha? Ciribtu laanna shay waa dhammaadkiisa, gunaanadkiisa. Adiga waxa weeyaan lugtaada ciribta u dambaysa, soo sax maha? Meesha waxaa weyaan qofka aakhirkiisu waa ciribtiisa weeyaan. Marka caaqibatu daar waxaa loo jeedaa aakhiru daar, daarta tan adduunyada ciddii maaragtay awooddu gacanta u geli doonto Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Gacantu u gashay awoodda Ilaahay siiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Haddaba naloo sheegi doona, Qur-aanka naloo sheegi doonaya. Fircawn iyana waa laga xayuubsaday wax alla wixii awood iyo haysteen iyo adduunyo iyo ay haysteen, ma garanaysaa? Ilaahay baana wuxuu yihi: wakadalika awrathnaaha qowman aakhariin, dad kala dhaxal siinay maarta, soo sax maa? Nimankii masaakiinta la eryanayaa dhaxlay daarihii waaweynaa iyo guryihii iyo barwaaqadii. Kam tarakuu min janaatin wacuyuunin wazuruucin wamaqaamin kariimin wanacmatin kanuu fiiha faakihiin, kadalika wawrathnaaha qowman aakhariin. Ninka waran maxaa wey maalqabeen ah muxuu ka tegey? Muxuu gaarayaal iyo guri iyo maarata bustayaal iyo balaayo iyo muxuu ka tegey? Waxa adduun kale awrathnaaha qowman aakhariin, dad kale oon asxaan iyo abaal uga hayn ayaa maarata uga tegey. Dad maalqabeen maxay ka tageen? Alla fara badana. Marka caaqibatu daar, daarta adduunyada ciribteedii Nabi Muuse iyo atbaacdiisa baa Ilahay gacanta u geliyey. Sidoo kale caaqibatu daar Daartan haddaan aakhira ka dhignona, waxa weeyaan waa ka laazimay, ka dhalanaysaa caaqibatu daari, daarta aakhiro ciribteeda wanaagsanna ayadaa iska leh. Markaa jannadii iyo khayraadkii iyo barwaaqadiina cidda Ilahay siiyo ayaga ogaad, muminiintana iskale arrintaas, ma garanaysaa. Waawrathna alard natabawa'u min aljannati xaythu nasha ay weli, ma garanaysaa. Waqaalu alxamdu lilah aladii sadaqanaa wacdah. Ilahay baa mahad iskale ballanqaadkiis nooga rumeeyey inaan daarta dambe dhexli doonna. Waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaythu nasha. Jannadii buu dhaxalsiy Ilahi subxana wa tacaala, ayagoo maar jannadaas isaga tamashlaynaya, meesha rabaan bay ka tegayaan, meesha rabaan ka daaqayaan, meesha rabaan maar isaga tamashlaynaya jannadaas, ma garanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa ciribta dambe cidda iskalena Ilaahay baa ku oqoon badan subxaana wa tacaala. Markaasuu qaacido u dejiyey Fircawn iyo cid walbaba, leanna waa waxyi nabi Ilahay usoo dejiyey. Markaasaa waxaa la yidhi inahu shani, inahu damiiru shanigii wey kane, arrinku wuxuu yahay oo kale wey af Soomaaliga. Xikmadu iyo arrintu waxay tahay inahu laa yuflixu, inaysan liibaanin, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ma liibaanaan. Qof daalimi ma liibaano sidiisaba. Daalimka ugu weyna Fircawn buu ahaa oo dhulka soo maray. Qur-aanka Ilahay in fara badan buu, ma garanaysaa, daalimiin ku magacaab. Rabbi najinii, maxay tiri, ma garanaysaa, rabbi najinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Qolo dhaalimiin ah ayuu waaweyn bay ka mid ahayd. Nabiyullaahi Muusa asla sidoo kale yidhi fakharaja minha khaa'ifan yataraqabu qaala rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Ilahu dhaalimiinta, qolada dhaalimiinta ah ilahu ga badbaadi. Raqam kow, lambar kow, dhaalimka koowaad buu ah. Waan arki doonaa dulmigiisu meeshuu gaaray. Nin ilaahnimo sheegtay soo lambar kow ma ah dulmiga meeshuu ka gaaray maarta. Xataa Ibliis ma sheegan ilaahnimo. Fircawn iyo Ibliis markaa fiirsid, Fircawn baa sitay, liannahu Ibliisi fabicizatika buu leeyahay Ilaahay, sharaftaadaan ku dhaartay ayuu leeyahay, ma garanaysaa. Rabbi bimaa aqwaytani buu leeyahay, rububiyada Ilah buu qiraya. Fircawnna wuxuu leeyahay ana rabbukum alaclaa. Ka warran marka Fircawn waxa weya Ibliis uu ka sitaa, Fircawn Ibliis uu ka sitaa. Marka dhaalim dulmiga kan ugu weyn buu ahaa. Marka qaacidadu waxay tahay qof dhaalimi ma liibaano siisaba. Liibaantuna waxaa la yidhaahdaa xusuulu lmatluub wa najaatu lmarhuub. Qofku wax alla wuxuu doonayey inuu helo, wuxuu ka baqayana ka badbaado. Taasna naxariista Ilahay la gaaro un baa la geli karaya. Carabtu falaax markay yidhaahdeen bimacna albaqaa ay u isticmaalaan oo ma garanaysaa, likulli hamin min alhumuumi saca waalmisyu wasubxu laa falaaxa macah, oo nin shaacir ah. Yacni murug kastoo ku qabata adduunka mar bay dhammaan doontaa, meelay isku taagtay leedahay, soo ma? Wax kastoo ku yimaada, murug kasta meelay ku dhammaatay leedahay. Markaasuu yidhi laakiin galab iyo subax laa falaaxa macahu, baaqi ma noqdaan. Galab iyo subax ayaguna waxa weya baaqi ma noqdaan, leanna noloshu way dhammaanaysaa, markasta meel isku dhamaada wax kasta leeyahay. Marka falaax, laa falaaxa macahu laa baqaa'a u jeedaa. Saasaa la yidhahdaa falaax waa baaqi, inaad naxariis kaliya ku baaqi noqoto. Xadiis waxaan ku baraarujinay falaax iyo najaax waa kala duwan yihiin. Gaal waa najixi karaaho, beryo xoogaa waa heli karaaho, adduunyada waa qabsan karaaho, waxaa la siin karaa, laakiin ma liibaano marta. Falaaxu waxa weyan waa ciribta dambe cidda la siiyo. Inahu laa yuflixu aalimuun. Masalada marka keligii kuma xire eh, qofka muslimka ah waa inuu iska ilaaliya inuu dhaalim noqdo, lianna ma liibaanayo kii wax dhaalim ah. Qaacidadaas waa qaacida guudeed weeyaan. Liibaan la-aantuna waxay ku xiran tahay dulmigu intuu la egyahay, lianna dulmiga laftigiisa darakaad iyo anwaaca, inuu dulmigii weynaa yahay, inuu dulmi yar yahay, inuu gaalnimo yahay, inuu kufri yahay, inuu addooma la dulmiyo iyo naft, si kastaba ha noqotee, liibaantu qofka waxay u jirtaa intuu, ma garanaysa, dulmiga ka fog yahay ayay u jirtaa maarta. Oo waa qofka sidiisa weya. Marka waa qaacido guud ahaan Qur-aanku uu dejinayo, inahu laa yuflixu aalimuun, dhaalimiin ma liibaanaane, iska jir inaad dhaalim noqoto. Adiguna Fircawn buu dhaalim baa tahay, mana liibaanaysid macneed weeyaan. Inahu laa yuflixu dhaalim oo sarbeebahu loo dhiibay weeyaan. Inahu laa yuflixu aalimuun, dhaalimiintu ma liibaanaan. Ayib, hadday noocaasi ay uu qaacidada u dejiyey, Fircawn waaba kasii darayba. Wuxuu arkay Nabi Muuse Oo dadkii wax u sheegaya. Markaasuu is yiri, talow ama suldaanaduba gacantaada ka baxdaa. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu ka darayba, go-aanuu soo rogay, wareegtuu soo saaray. Wareegtadii Fircawn maxaa ku qoraa uu soo saaray? Saana ku qoray. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha almala, war dadka madaxdaahow, waa baarlamaankii iyo golihiisii iyo dowladdiisii, madaxay, maa calimtu lakum, adinka idiinma ogi, min ilaahin hayrii, ilaah aan aniga ahayn, mid la caabudo oon aniga ahayn yaanan maqlin, maarata, yaan maqlin maarata. Markaasuu mana Muuse dadka odhanaya ilaah keliya ha la caabudo. Fircawn marka wuxuu leeyahay maya, ma jiro ilaah, waa aniga, cid kale oo ilaah sheegi kartana ma laha. Waa go-aan dowladeed oo soo gaaray, ma garanaysaa? Oo Nabi Muusena wuxuu sheegayo maxaad uga jawaabaysaa? Markaasuu leey amaa Muuse ilaahyada uu sheegayo waanu baari doonaa, inay been yihiin aan ognahay, waxba soo heli dooneen. Markaasuu ri fa awqid lii yaa Haamaan, war Haamaanow iishid, cala tiini, dhoobada iishid buuri maarta, dhoobada ma garanaysa, ii dub Haamaanow, oo fajcal lii, waxaad ii samaydaa, sarxan, daar weyn oo dheer ii samey, lacalli waxaa suurtagal ah attalicu inaan maaragtay soo arko oo soo baaro ilaa ilaahi Muusa, Nabi Muuse ilaahiis. Aniga ilaahayga maahan, waa ilahi Muuse u leeyahy, ilaah Muuse. Wa innii la adunuhu, anugu waxaan hubaa, min alkaadibiina, beenayaasha inuu ka mid yahay. Yani waxa weeyaan waa Fircawn go-aankiisii markii xaqa loo sheegay, waxa weyan waa si laba kacleeyey. Awal wuxuu lagu ogaayey ana rabbukum alaclaa inuu yidhahdo, hadda uluhnimuu soo dhigtaba uu leeyahay go-aankaas soo saar. Wa qaala Fircawn yaa ayuha almala, markuu leeyahay niduhu, wuxuu ku tusinaya naadinta uu naadinayo inay tahay go-aanku go-aan caam ah oo aan la qarin. Haddii uu maaragtay go-aanku ahaan lahaa go-aan gaar ahaaneed, lama ma naadiyeen. Marka waxa uu isticmaalay nida, yeeritaanka uu yeerayo, yani waa go-aan la shaaciyey weeyaan. Wuxuuna ka bilaabay dadka madaxda ah. Haddii go-aanka dadka madaxda la siiyo, inta majaha la xukumaahay ayagu waa min baabi awla, waa kasii daran yihiin maarta. Dadka waaweyn marka lala hadlo, hadalka ayaga loo jeediyo, weesha gowrac diibta buu haku quus qaatay waayo. Haddii mala-ii baa laleeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri, dadkii kaleo shacabkii maxaad malanaysaa? Ayaga waa kasii horeyn, soo ma? Hadda waxaa loo jeedinaya waa dadkii mas-uuliyiinta ah. Marka waxa weeyaan weesha gowrac dib uu haku quus qaatay weeyaan, meesha ku jira, ma garanaysaa? Saas buu marka go-aanka uu leeyahay yaa ayuha almala, warooy. Xarfu nidaa yaa marka la yidhaahdo waxaa loo isticmala wixii kaa fog inaad u yeerto maarta, yaa loo isticmaalo luqada Carabiga. Marka ama macnaha wax fogoo kale la siiyo tacmiim daraaddeed, yaa ayuha almala waa dadkii madaxda ah, madaxday in badan baa mala soo marnay. Wuxuu leeyahay maa calimtu, ma ogi, lakum, adinka idinkuma ogi, macnaheedu weeyaan, min ilaahin ay min macbuud kulla caabudo oo hayrii aniga aan ahayn. Hay, okay, aniga un baa ah macbuud. Nabi Muuse ilaah uu sheeganayana wuxuu rabaa shucuubta shacabka maaratay iska liita, shacab liita buu ahaa. Shacabka inta Fircawn ku yidhaahdo maa calimtu lakum min ilaahin hayr, iska rumaystay, u sacbiyey, ee ka ma garanaysaa fikrigaa qaatay, way u sacbinayaan, ilaaha jira noqa bay leeyihiin, ma fahmaysaa? Waa iska rumaysanayaan. Maxaa yeelay ummad liidata bay ahaayeen ummadda laftigeedu. Shacabku ninka madaxda ahi waxay ku xihan tahay duqyaankiisu iyo dulmigiisu bulshadiisay ku xidhantahay. Bulsho sharaf leh nin xuni maaragtay saas uma kaxaysan karo, lama boollaysan karayo. Laakiin dad waxay ahayn liita. Saasaa Ilahay yidhi fastakhafa qawmahu fa ataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Bulshadaa dhimatayba waa fudaystay qoladiisii, markaa iska adeeceen, waa u nacamlaynaya wax alla wixii maarata u sheego. Wailaa maa kaana yastadiic yatajara. Hadduu shacab nool oo og yahay, waxa weyaan kuma dhiiran kareen ereygan maarta, laakiin waa dadu meel kusoo hubsaday. Waanaga soo marnay yastadcifu daa'ifatan minhum, waa taag daraystay maarta, qayba shiic buu ka dhigay, ummadaan noolayn buu ka dhigay shacabkii.
Saa darteed buu si toosa ugu sheegayaa macal maaratay wasiiradiisii u sheegaya. Dadka duqaadda calaamadaasay leeyihiin. Ninka daaqiga ah intuu dilo dilo marka horena madax ka dhiganaya ama xog u dhiibanaya, wuxuu hubsanaya midaan noolayn inuu yahay. Siisa dhiig yar hadduu ku arko ama maarata dulmiga diidmo yar ku arko, waa fogeynaya maarata. Nin meeshaan jooga waxuu ii sheegay nin xakumay Soomaaliya mar xakunkeeda inuu yiri maarata raggii wasiirada kamid ah baa ii sheegay, walcuhdatu calaa man qaal, hadalka ninkii yiriba maarata waa nool yahay, isagaa ii sheegay. Wuxuu yidhi tuu soo qaatay taraq wasiiradoo fadhiya ee wuxuu iska dhigayaa taraqa sigaar uu shitay, waa ogyahay taraqa dabaduu ka furay, mirihii taraquu daatay, sigaarkuu shidanaya mugta mirihii taraq markuu daateen ayaa wasiiradiiyaa soo wada gurguurtay si loo aruuriyo miraha taraqa. Asna koruu ka fiirinayaa, bal ninka aan soo qaban buu iska fiirinaya, ninkaan weli waa nool yahay, fahmaysaa, ninkaan nolol yar baa ku jirta, ninkaan taraqa soo aruuriyo. Waxay ka mid tahay asaaliibta yani la isticmaalo say u ogaadaan horta ninkaan nolol ba ku jirtaa, ma leeyahay shaksiyad. Waa calaamada ay kamid tahay, yani calaamada oo maarata duqyaanku uu leeyahay. Marka waxa weeyaan Fircawn wuxuu soo istikfaaf ku sameeyey qoladiisii maarata, u ogaaday inaysan noolayn. Saasaa waxaa keentay inuu ku dhiirado inuu yihahdo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn ma jiro. Rudulficliga shacabku muxuu noqonayaa? Sax baad ku taaganta wey, leannahu shacab nool ma ah aw maqluubun calaa amrihim waaya dad ah. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, go-aankaa soo saaray dadka madax baan ujeediyey go-aanta. Yaa ayuha almala. Nabiyullaahi Muuse maadaama yuri Ilaahay keliya la caabudo, Allah keliya jira, wuxuu sameeyey xeelad inuu waktiga ka lumiyo dadka oo doonaya. Waa nooca isticmaalaan dadka jabbaabirada ah ay isticmaalaan oo ah idhaahdo shaygan ama kiiskan baan baari doonaa, meeshiisan laga qaadi maayo. Maxaa la sirayaa? Shacabkaa la sirayaa, waktigaa laga luminaya. Ilaah aniga ah, laakiin Muuse kuu sheegaya soo maaha, waynu baari doonaaho. Waryaa Qaaruun daar sare ii dhigaan soo fiiriya bal wuxuu sheegayay. Laa daar la dhisayaa jirin walaa wax garanaysaa, waa ogyahay, laakiin waxaan rabaa dadkan maarta rucaada in meesha in laga jeediyo ayaa la doonaya maarta. Uu leeyahay Qaaruun maarta ii dhis maarta, aawa daartuu dhisay Qaaruun laftigiisa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay fa awqid lii buuri maarta, war waxaad ii shidaa, fa awqid lii ii shid yaa Haamaanu. Haamaanu, Hamaan wasiirka ugu liita oo wasiir soo maray koonkuu ka mid ah, nin aada khabiis u ah oo gacan yarihii Fircawn ah oo Fircawn ilaah ka dhigta oo dadkana u suuq geeya ayuu ahaa maarta, min akhbath innaas. Ra-iisul wasaarihii wuxuu ahaa Fircawn buu ahaa. Marka Hamaan baa Hamaan Qur-aankan baan buu sheegay ina Fircawna wa Haamaan wa junuudahuma kaanuu. Marka had iyo jeer waa lagu lamaanayaa leannahu khubfiga u maarta ninka u kaxeeya buu ahaa maarta, asaaska u ahaa Haamaan. Yaa Haamaan ibni, markaasuu wuxuu ku yiri Haamaan buu asoo amar siinayo iska qaato, buu ogyahay inuu wax kasta ka qaato. Yaa Haamaan fawqid lii yaa Haamaan, war Haamaanu iishid cala tiini dhooba maarta iishid buu yiri maarta. Haamaan dhoobada waxaa loo jeedaa, ma garanaysaa, intay markay guryaha la dhisayo ama asalka waxay isticmaali jireen waxay dhoobo inta la qallajiyo markaa kabacdab la geliyo, jilay bay noqonaysaa ama bulkeeti xoog le bay noqonaysaa maarta. Way qaadaysaa wixii lagu dhiso. Aajuriga waxa la yidhaahdo waa xoog buu yeelanaya, ma garanaysaa, waa sida guryaha xoog uu qaadayo. Marka dhoobada ii dub saas uu leeyahay maarta, dhoobo dabka ii geli. Haamaano, yaa Haamaanu bni lii sarxa. Ma Haamaan baa dhisayay marka mase fuundiyaal iyo injineero iyo dadka maar shaqaalaha ayaa dhisaya? Laakiin Haamaan wuxuu ku leeyahay asagu maadaama amar uu siinayo, yani amar sii weeyaan, hala dhiso daarta, hala dhiso. Maxaa daar looga baahan yaho intaa qarash loo geliya? Wax la xisaabtama ma jiraan Fircawn. Qarashkaad maarata daar been beena gelinaysa, shacabkaa u baahanayo la dhihi maayo, cid dhihi karta ma laha. Waxuu doonuu sameynaya, yafcal maa yuriid. Marka ilahnimada sheegtay ba garanaysaa. Ibni li sarxa, bal daar weyn ii dhis buu yiri maarta. Nacam, yaa Hamaan awqid lii yaa Haamaanu cala tiin.
Dhooba ishid buu ku yidhi Haamaanow. Saa darteed culimada waxay yidhahdeen meeshaan qofka falka amra ee la fuliyo waa faacil run ah, falka isagaa sameeyey. Leannu hadda Haamaanow ii dhis markuu leeyahay, Haamaan dhisi maayo, injineeraha dhisay, laakiin asagaa amraya. Haddii qofi ilmo yar hor qoray u dhiibo ee uu yidhaa ninkaa dila, uu dilo ilmo yarkaa oo ikhtiyaarka aan lahayn, ninkii waxa weeyaan qoriga u dhiibaa dilay ninka. Maxaa yeele asaga ayaa aamirkii ah. Xaqiiq marka la yidhahdo, yaa Haamaanu, yaa saas uu yidhi, fa awqid lii yaa Hamaan cala tiin oo fajcal lii, markaa waxaad ii dhistaa oo ii yeeshaa, ayuu yidhi maarata sarxa, sarx ii dhiso. Ma garanaysaa sarxa? Yani waa daar dheer oo xaggee maxaad ku fiinay, maxaad ka faa'iidaysaa? Lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa, waxaa suurtagal inaan Nabi Muuse Ilaahay soo arko. Ilaahi Muuse uu leeyahay, leanna Muuse uu liidaya. Marka Ilaahay Muuse saas uu leeyahay, Ilah raba inuu liido subxaana wa tacaala, ilaa ilaahi Muuse. Ayadda waxay kutusinaysaa Nabi Muuse markuu Fircawn u sharaxaya Ilaahay inuu yidhi Ilaahay waa kaa sarreeya subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Waa waadix weeya. Nabi Muuse Ilaahay buu u sheegay, Ilaah waa kaa sarreeyaa uu ku yiri maarta subxaana wa tacaala. Marka wuxuu rabaa kor buu ka fiirinaya. Ha, soo sax maaha? Hadduu dhihi lahay meel kastuu jooga dhulka ku qodi lahay, soo ma fahmaysa? Laakiin muxuu ku yidhi? Waa kaa sarreeyaa buu ku yidhi. Marka Fircawnba waa fahmay, xaggaas u doonay. Hadda waxaa daliishana waa Nabiyullaahi Muusa u sheegay Ilahay inuu ka sarreeyo subxaana wa tacaala. Qof kastana fitradiisa waa ogtahay Ilahay inuu koonka ka sarreeyo subxaana wa tacaala. Qof ducaystaaba saasuu ducaysanayaa maarata, qof saas dhahay ducaysanaya, ma garanaysaa? Dadka caqiidadooda dad halleeyeen maan fitrada caadiga ayaa, ma garanaysaa? Xataa shimbiraha ay way yaqaaniin. Nabi Muuse, nabigeen Nabi Muuse inta soo kaco isagoo roob doonay, wuxuu arkay quraanjo inta saas u seexatay, lugaha kor u taagatay oo roob doonsanaysa. Way taqaana xataa quraanjada, ma garanaysa? Marka caqliga insaanku fitrada caadiga ha keenaysa marka Rabbi inuu ka sarreeyo subxaana wa tacala. Qof walba og Ilahay ka sarreeyo jala wacala, oo sifatu daat uu leeyahay, sifatu lculuw, culuwi uu leeyahay, sifadiisa ay kama sarreyntiisa, culuwu daat wa culuwu sifa, labada Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Fircawn arrintaas baa maarata loo sheegay, Nabiyullah buu u sheegay. Markaasuu leeyahay bal daarta idheera kor aadayahay, rabbaan xaggaa ka soo dayaya Muuse ii sheegay. Wa innii la adunnu waa ku dareen, waxbaan baaraa iyo waxa weeyaan waxaan hubaa beenloo weeyaan, mees isma geli karaan dadka inuu maarata weeraray been ay tahay bay kutusinaysaa hadalka dhan oo riwaayad dhigayo. Wa innii la adunnuhu, waxaan hubaa, lannu dhanniga hadday soo aroorto noocan oo kale waxaa loo isticmaala yaqiin. Wa innii la adunnuhu, waxaan hubaa, min alkaadibiina, kuwa been sheega inuu ka mid yahay. Oo hadduu been sheego asagu uma horreyn qof been sheegto, dad been layaal ban baa jira, asagina mid kamida weeyaan buu leey maarta. Wa innii la adunnuhu min alkaadibiin. Marka macnaheedu waa go-aan buuba gaaray inay Ibna Muuse wuu beeniyey, laakiin dadka ku siraya macnaha sarcado weya wax kale. Innii la adunnu min alkaadibiin. Ilaah wuxuu leeyahay wastakbara huwa, wastakbara waa isla qab weynaaday, huwa Fircawn iyo wa junuuduhu ciidankiisu, fil ardi dhulkii Misr bay iskula qab weynaadeen maarta. Istakbaruu watajabbaruu fii ardi Misr. Fircawn ciidankiisu waa lagu lamaanaya, liannahu ciidan wuxuu isticmaalayaa, awooddu isticmaalayaa, alquwa aariba huwa aljeish. Ciidanka uu isticmaalaya waa ciidan, waa jeyshka weeyaan. Saa darteed jeyshku waa mushaarik fi ljariima, ciidanku waxay kula jiraan dembiga ayay kula jiraan. Saas baa hadda jira asaga laisku lamaaninaya. Qur-aanku badanaa kalama reebo. Wastakbara huwa wa junuuduhu fi lard, dhulka dhexdiisa ayay maarata arkay Masr. Hadda arda loo jeeda almucaraf bilalif laam, koonka dhan maysan xakumin, laakiin arada loo jeeda waa arada Masr weeyaan intay xakumeen. Marka huwa junuudu fi lard way isla weynaadeen biqayri xaqin, gar la-aan, gardarro daraaddeed bay isla weynaadeen. Ayagoo ah isla weynankaas xaala kownihi biqayri xaq, xaq la-aan asagoo ah, yacni gardarro ahaa isla weynankaas. Oo isla weynan gar a miyaa jira? Waa maya. Laakiin waxaan rabaa in lasii foolxumeeyo, foolxumo loosii kordhiyo. Asagoo isla weynaayo xumaa ayuu haddana isla weyneynkooda waa mid gardarro ah ayuu haddana siiya ayaa la rabaa in la yidhahdo maarta. Waxa weeyaan sifadan oo kale xaal waaqic baa waaqiciisa saas ah, marka waa sii xumaynaya maarta, taqbiix darteeda loo keeno. Istakbara yani takabara iyo wastakbara, siinta iyo ta'da, takabara istakbara waxa udhexeeya qofku waxa weeyaan isla weynan aan ku jirin buu iska gooba. Waa miskiin ciid laga abuuray, awood aan lahayn, waxba kala garaynin, qodax baa mudaysa, qarqariyo maarata dhibaato u geysanaysa, waxa weeyaan calooshaa xanuunaysa, soo masuusha u cararaa. Ninka noocaan oo kale ma garanaysaa? Hada ayna mustakbir, waxa weye xagow awoodda isla weynanka uu ka keena maarata.
Laakiin waa waxuu samaysanayo maarta cudur weeyaan uu qabo isla weynan maa garanaysa ayaa ku dhacay. Marka Ilaahay dulqaadkiisa ay kutusinaysa subxaana wa tacaala. Markuu isla weynaado kow buu Ilahay sii karaya, wadnahu fariisin karaa Ilahay jala wacala, laakiin Ilaah ma degdegayo jala wacala. Min khilaaliha nalka tarbiyana laftigiisu waa dersi qofkaani maarta annaga nalka barayo. Marka wastakbara, waa isla weynaaday, huwa asaga Fircawn iyo wa junuudu ciidankiisu. Xaggee bay iskula weynaadeen? Fi lardi, fi ardi Masr, bigayri xaq. Isla weynanka isagoo ahaaday bigayri xaq, yani xaq la-aan, yani waxa gardarrow ahaa ayay isla weynaadeen. Isla weynankiisa nooca uu ahaa Qur-aanku in fara badan buu maarta Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Ciduu doono inuu dilo, ciduu doono magaranaysa inuu baabi'iyo, wuxuu doono uu sameeyo, ilahnimo sheegto, rabbinimo sheegto, yani istikbaar meesha ugu weynaay. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo ambiyadii xaqii uu ku gacan sayro, weliba uu dacaadeeyo ee uu yidhahdo, ma garanaysa, waa mukharibiin, waa mufsidiin, dhulkay kharibaya, anaguna xaq baan ku taagana. Waqaala Fircaunu daruuni aqtul Muusa walyadcu rabbah inii khaafa an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Fircawn baa odhanaya waxaan ka baqaa Muuse iyo inay dhulka fasaadiyaan iyo Haaruun, aniguna diintaydan ma garan, ma uriikum ilaa ma araa wama ahdiikum ila sabiila rashaad. Dicayada iyo sheegasho, istikbaar fi lard bigayri xaq. Wastakbara huwa junuuduhu fi lardi bigayri xaq. Istikbaarkiisa waxaa ka mid ahay isla qabweynida. Wadannuu, waxay u qaateen oo ka dhaadhacsaneed, annahum ayagu ilaynaa xagganaga laa yurjacuuna, in la soo celinayn. Haddaad aragto qof isla qab weyn, waxaad ogaataa aakhira rumaynteeda ayuusan rumaysnayn ama aakhira rumaynteeda ku yar. Wa ilaa nin rumaysan Alla in la horkeeni doono maalinta qiyaamada ma islama qab weynaan karayo, leanna wuxuu og yahay inuu beri dhulka la gelinayo. Awalna maarata cantoobo ciid in laga abuuray, ciiddana dib uu gelayo, Rabbina uu weydiinayo subxaana wa tacala falayaashiis. Marka isla weynanka Ilaah baa iska leh, keligiis baa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciddii isla weynaatana Alla waa dulaynaya, bashar ah, makhluuqaadka ah, liannahu Ilaahay weynankiisu naxariistay ka mid tahay inuu Ilahay isla weynaado. Maxaa yeeley hadduu Alla uusan weyneyn, binaanta waa isdulmi lahaa, laakiin Rabbi ka dambeeya oo cid walba ka xoog badan waxaa keenaysa makhluuqaadkiisu inay nabad galaan. Fahmaysaa? Haddii walilahi almathalu aclaa, Ilahi ku mithaalin mayno, laakiin haddii masaajidkan dadkan fadhiya aysan xugun iyo nidaam iyo waxay ka baqaan jirin, qof wax doona samaynaa, soo maa? Mid laga boqo weynanka ka batay hadduu soo fariisto, gidigood waa la aamusaya, soo ma? Waa baniaadanka laftigiis kala dambeyntooda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn oo kalaa soo baxay yaa maarata qabanaya? Ilaahay baa qabanaya subxaana wa tacaala. Marka kibriga Ilaahay baa iska leh, weynanka makhluuqaadkuna ma garanaysaa Rabbigaas bay u baahan yihiin inuu ma garanaysaa cid walba xuquuqdiisa uu siiyo. Marka saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka dhigay maaratay sifada isagu leeyahay isla weynanka asagaa Ilaahay subxaana wa tacala, wahuwa alkabiiru almutacaal jala wacala. Wastakbara huwa junuudu fi lardi wadanuu anahum ilayna laa yurjacuun faakhadnaahu fabisababi dalik, isla weynankaas iyo kibirka fadu waa sababiyadii weeyaan. Saa daraaddeeda ayaan faakhadnaahu, waxaanu qabanay Fircawn iyo wa junuudahu, ciidankiisa. Fiiri, lama kala reebayo. Faakhadnaahu iyo Fircawn iyo wa junuudahu, ciidankiisii baan qabanay. Akhda casiizin muqtadira loo qabtay. Qofka waxa weya waxba aawa weynankii xaguu galay? Istikbaarka aawa? Waa la qabtay maarata si wax yar ilmo yar yar oo kale. Ilah waa qabanay buu leeyay. Faakhadnaahu, waynu qabanay Fircawn iyo wa junuudahu, ciidankiisii baan qabanay. Fanabadnaahu, waxaynu ku tuurnay, filyami, baddii dhexdeeda ku tuurnay. Fandur, u fiirso, ka feker qofka caaqilka aho, kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu aalimiin, kuwii naftooda dulmiye ama gaalnimada ku xidaystay ciribtoodu meeshay ku dambaysay. Xaggee bay ku dambaysay? Ciidama ma garanaysaa? Khasaara ku dambaysay. Siduu ku yidhi inahu laa yuflixu aalimuun, aalimiintu ma liibaanaan. Fandur kayfa kaana caaqibatu aalimiin. Ayad waxay kutusinaysaa kibirkiisii loo abaalmariyay. Faakhadnaahu, akhdigu waxay kutusinaysaa awood in lagu qabtay. Maxay marka haddii la qabtay yadullu calaa annahu daciif. Istikbaar meesha ma yidhahdo, taagdarray tusinaysaa, ma garanaysaa dacfigiis. Marka la yidhi fanabadnaahumna la yidhina, waxay kutusinaysaa xaqaarada.
Waa la liiday si waa xeer la tuuray. Marka aawa isla weynankiisi, qof kastoo isla weynaada, isla qab weynaada, waxa weeyaan waxaa Ilaahay u abaalmariya cagsigeeda ku abaalmariya, wax dullaysan buu ka dhigaa. Saa darteed nabiga waxaa ka sugnaaday maanta qiyaamada dadka isla weyn adduunyada, isla qabka weyn, in la keenayo iyagoo quraanjo yar ah, maarta, ka amhaali dar, quraanjo yar, dhuuracsa yar, quraanjo yar oo dadku isku taagayaan yaryaraantooda saa ku tumanaya. Dadka isla waaweynaa, isla qabka weynaa weyaan. Marka cagsi baa lagu abaalmarinaya Fircawn iyo marka inta la qabtay baa ma garanaysaa si sahlan xoog inta lagu qabtay ayaa biyaha lagu tuuray. Markaasuu afka kala qaaday. Jibriil baa intuu inuu dhoobo afka uga buuxiyey. Low ra'aytanii wa ana axusu turaab adusu turaab fii fami Fircawn buu yiri maarta. Jibriil intuu yimid, haddaad arki lahayd wax cajiiba arki lahayd, anoo dhoobada inta soo qaata xaal ma garanaysa xaal baxr, dhoobada inta soo qaaday badda aan afka uga guray, haddaad arki lahayd buu maarta Fircawn, anoo ka baqaya naxariista Ilahay inay gaarto, afka ugu guraya. Marka biyihii baktigii oo baktina baktiyena waa la soo tuuray, asaa la arka, ha dhihinina maarata Ilaah buu ah meel kale ku dhuuntay, meydkiisa arka maarata. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Wal banaanka la keenay Fircawnka ka baqi jirteen, ma jirta meeshuu yaallo. Marka waa qudrada Ilaahi subxaana wa tacala. Faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaa. Fandur, nadradan waxaa loo jeeda nadratu ta'amul wa tafakur, waana amar Ilaahay. Waxaa loo faahay marka in loo fiirsado, qofku inuu fiirsado ma'aal umuur, arrimuhu xaggay ku dhammaadaan, meesha u dambeyda, shayaalka muhiimadoodu waa nihaayaadka, ciribta dambeeya iskale. Fandur, ka feker oo fiiri qofka caaqilkaahu, kayfa sidau kaana ahaaday caaqibatu aalimiina, aalimiintu meesha ku dambeeyaan. Nin kastoo aalim ah meel xun buu u dambeeya hadduusan dulmigiis ka soo laaban oo Ilaah ugu tabadkeena subxaana wa tacaala. Adduunyadii meel xun bay ku dambeeyeen oo aakhirana xaggay ku dambeynayaan? Ilahay wuxuu yihi wajacalnaahum, Fircawn iyo ciidankiisa waxaan ka dhignay a'immatan, hogaamiyaal baan ka dhignay oo yadcuuna dadka ugu yeera ila naari, naarta ugu yeera. Waa hogaamiyaal bay ahaayeen, laakiin hogaamiye xaggay ku ahaayeen? Hogaamiye shar. Leanna dadku waxaa jira hogaamiye khayraad iyo hogaamiye shareed. Adduunyadu waa saas weeyaan. Nin walba waxa waa tusaale, example baa jira wax kastaba. Nina xagga xumida uu tusaale u yahay, nina xagga wanaagsan buu tusaale u yahay. Ayagu marka waxay ahaayeen tusaale iyo hogaamiyaal xagga shareed ayuu ahaayeen Fircawn iyo ciidankiisu. Wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay duqaadaas a'immatan, hogaamiyaal baan ka dhignay oo yadcuuna annaas, dadka ugu yeera oo dadka tusiya ila naari, naarta. Naarta maxay dadka ugu yeerayeen? Hadalkooda iyo falkooda labadaba. Qofka daaciga ila naar ah waxaa dhici kara inuu maarata usan ku dhihin warkaale naarta, laakiin muxuu ku odhanayaa? Iska zinayso, iska tuugayso, iska boobo, iska dhaco. Wuxuu kuu sheegayaa sababtaad naarta ku geli lahayd ayuu kugu yeeraya. Laakiin macnaheedu ma aha inta ku yimaado warkaale naar soo gal, ma aha. Ibliis ma sameeyo saas, waa ka caqli badan yahay. Ibliis saas ma sameeyo. Nabi Aadam wuxuu ku yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla. War geedaad ku waari lahayd ma ku tusaa wuri, shajaratu khuldi aan kuu sheega wuri, shajar khuruujina eh waa ogaa geedu ku bixi lahay waayo, laakiin muxuu ku yidhi? Waa geedaad ku waari lahayd maarta. Marka saas buu caadadu saas weeyaan. Inii lakuma la min annaasixiin, war daacad baan waxbaan kula talinaya. Marka dacwadu macnaheedu ma aha inuu kule kaale naar, laakiin wuxuu maarata kugu qurxinayaa wixii naar ku geyn lahaa. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, kooxdaas naar bay dadka u yeerayaan, wallahu yadcuu ila aljannati walmakfirati biidnih. Marka waa a'imo iyo hogaamiyaal oo yadcuuna dadka ugu yeeraya oo u qurxinaya ila annaar, ila sabiili nnaar, waddadii naarta lagu geli lahaa iyo waddadii loo qaadi lahaa oon bay dadka maarata ugu yeerayaan, naartii bay ugu yeerayaan. Laakiin wa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamo, laa yunsaruuna, loo hiilin maayo, loona gargaari maayo. Ayaga waxa weyan adduunyada hogaamiyaal bay ahaayeen, laakiin qiyaamada hogaamiyaal naareed bay noqonayaane wax garab siinaya, wax usoo gurmanaya midna ma jirto. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar. Qoladiisu hor socda, horjoogi weli weeyaan, kaabe hor socda, laakiin kooxdiisa xagga u kaxaynaya naar buu aroorinaya. Si uu adduunyada sharta ugu waday ayuu hor soconaya naarta. Uma lananzicana min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Marka hogaamiyaashii baa laga soo guraa gaalada, asaa leeyahay hor joogsada maarta, kaabayaal waa naareed, fahmaysa, hor soconaya. Markaasaa a'imat lkufri weeyaan imaamyaashii, faqaatiluu a'imat alkufr.
Inahum laa iimaana lahum, imaamyaal gaalo weeyaan, gaalnimo u kaxayna dadka. Marka kooxdaasi wa atbacnaahum, ilaah waan raacsiinay buu yidhi, Fircawn iyo ciidankiisi, fii hadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, lacnad baan raacsiinay. Nacalad ma aha, waa lacnad. Soomaaligu nacalad bay yidhahdeen, nacla waa kobta. Waxaa Ilahayna xariista war nacalad kugu dhacda buu kuleeyahay, kob kugu dhacda weeyaan, laakiin lacnad weeyaan. Atbacnaahum fi addunya lacnatan baan raacsiinay, lacnad naxariista Ilah laga fogeeyey baan raacsiinay. Wa yowma alqiyaamati, dhaarta qiyaamadana, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la xumeeyey, wejigooda la duuleeyey bay ka mid yihiin. Almaqbuux huwa almushawah, ka wejigiisa la xumeeyey bay ka mid yihiin. Waxaa leeyahay qiyaama, marka qiyaama horta waa ahlu naar wey, naarta hogaaminayaan. Adduunyada soo ma aha, lacnad baan raacsiina baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Dadka qaarkood lacnad baa la raacsiiyey, dadka qaarkoodna ammaan baa la raacsiiyey. Qaarkood muslimiintu markay arkaan waxay leeyihiin lacnatullaahi calayhim bay leeyihiin, lacnad Allah ku rido, gaalnimo hadday ku dhinteen, Fircawn iyo qoladiisii malcuunuun. Qaarna maxaan leenahay? Radia allaahu canhu, Ilaahay raalli Allah ka noqdo ayaan odhanayna. Qaarna waxaan leenahay lacnad Allah ku rido. Yaa lacnadaya? Ilaahay waa lacnadaya, malaa'igtu waa lacnadayaan, muminiintu waa lacnadayaan. Maarta intaba inay lacnadan baa loogu talagala. Ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun, jamiicu lacin. Ilaahay baa lacnaday, naxariis ka fogeeyey, muminiintu waa lacnadaya. Marka qof walbaba camalkiis, kooxna waxaan leenahay Ilaah raalli ka noqdo, waxa weeyaan dembigooda Allah dhaaf, kooxna lacnad Allah ku ridaa la leeyahay. Marka ulaa'ika waatbacnahum fi adna wayowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Maanta qiyaamada dadka wejiga laga bedelo la xumeeyey bay ka mid yihiin. Suuradooda suurad aad u foolxumay noqonaysaa. Qur-aanka in badan baa lagu sheegay sida loo xumaynayo: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, tarhaaquhaa qatara, zurqan iyo wixii lamid a. Indhahoodu isbedelayaan, wejigooda waa la xumaynayaa, maqbuuxiin weeyaan, qubxi iyo liidasho, qabiix baan inaa mugta. Waxa weeyaan waa dad maaragtay fool xumaan wejigooda la dhigaya. Walaqad aataynaa, dhab ahaantii waynu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay Towraad ah, min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa, qarnayaalkii hore markaan halaagnay dabadeed ayaanu siinay. Basaa'ira, kitaabka aanu siinay, basaa'ira xaala kownihi basaa'ir, kitaab baa lilmogta. Kitaabku wuxuu wataa kutub ayagoo basaa'ir ah, xujooyin asagoo ah oo linaasi bini aadamku ah, ay ku arkaan xaqiiqada ay ku arkaan. Wahudan asagoo ah, xaala kownihi hudan, asagoo hanuun ah, mugdiyaasha gudcuraasha looga gudbo. Waraxmatan, asagoo naxariis u ah ciddii raacda, lacallahum inay yatadakaruuna, ay waansamaan daraaddeeda. Kitaabka Nabi Muuse la siiyey ayaa Ilaahay ammaanay ee Fircawn uu leeyahay waa sixir ayaa Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala. Marka aayaddan casharka dambena ay ku xiran tahay, ma garanaysaa? Ilahay waxaan weydiinaa tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdi.